Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Halkan waxaanu u joognaa dhakhtarkaa sharafta leh ee noo yimid, ee xildhibaankuna ku jiro, eenu u mahadnaqayno, ee halkaa noogu yimid ayaanu u mahadnaqaynaa. Waanay fiican yihiin, alxamdulilah.
Ninka u sharaxan ee golaha deegaanka Hargeysa, halkaa uu noogu magaalada Ballicabane, degmada Ballicabane, dawada bilaashka ah uu noogu keenay, dhakhaatiirtaa noogu timid ee shaybaar kale ee dawada leh, intaba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka, ninka xildhibaanka u sharaxan ayaanu u mahadnaqaynaa ee noo soo abaabulay ee noo keenay, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Gaaxnu ayaanu u mahadnaqaynaa ee degmada Ballicabane ay noogu keenay ayaanu u mahadnaqaynaa. Markaa waxaan ilaahay iyagana ha ka jisaa isiiyo dadkaa bukaanka ah ee bukaan socodka ah ee cabanaya dawadaa loo keenay ee loo soo abaabulay. Iyagana ilaahay dawaha ka raaciya, iyagana ilaahay xilka ay doonayaan ha u fududeeyo. Ilaahay magaaladeenna magaaladii lagu nastee, lagu nagaadeen, lagu iilanayn, lagu ayaan daron ilaahay ha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa deegaanka Ballicabane, degmada Ballicabane. Waxa aynu u joognaa inaynu wareejinno agab ciyaareed oo dhammaystiran oo dhammaan qaybihii isboortiga, hadday noqoto dareyskii, hadday noqoto kubadihii, hadday noqoto shabaagtii garoonka lagu xidhayey, hadday noqoto siidhiyadii, dhammaan agabkii ciyaaraha oo dhammaystiran baa horta halkan aanu ku wareejinaynaa. Hawshaana waxa aanu maanta hawshan u waageelnay musharaxa golaha deegaanka Cabdilaahi Gaaxnuug, Maxamed Gaaxnuug Aar, Cabdilaahi Aar, oo ah nin ka mid a dhallinyarada hankiisa maaragtay muujiyey ee u istaagay inuu sanadkan u tartamo doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yahay nin dhallinyara, inuu kobciyo bahda isboortiga iyo dhallinyarada, ayuu wixii ugu horreysay ee uu ka duulayo ee uu deegaankan iyo naadiga ka ciyaara degmada Ballicabane uu ku wareejinayo maanta ayaanu xafladdan u qabannay. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaannu aragno qof han leh, han siyaasadeed leh oo Inta aanu kursigii gaadhin ka hor aanu tacabkiisa iyo waxtarkiisa aanu sii aragno. Aad iyo aad bay bulshada iyo dhallinyarta iyo bahda isboortigaba ay farxad gaara noo tahay.
Intaas kuu keenay ee kulansiiyo mahadnaq. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa wafdiga dhallinyarada ee nooga yimid oo hogaaminayo Cabdilaahi Maxamed Gaxnuug, Cabdilaahi Aar, loona keenay qalab ciyaareed oo dhammaystiran oo kii dhallinyarada kubadda ah oo dhammaystiran noo keenay. Inankaasoo ah nin dhallinyaro ah una tartamaya golaha deegaanka Hargeysa. Waxa weeye haddaanu nahay deegaanka iyo degmada Balacbane iyo ka Hargeysaba waa isku raacsannahay. Maxamed Cabdilaahi Aar waa isku raacsannahay inaanu dooranno una dooranno golaha deegaanka.
Bismillah, sida aan hore u sheegay, horta maanta munaasabadda ballaaran ayaa halkan ka dhacaysa ee qalabka ciyaareed lagu guddoonsiinayo maamulka degmada iyo bahda isboortiga ee degmada Balicabane. Waxa kale oo iyaduna jirta hawl kale oo muhiim ah oo xildhi musharax Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug uu qayb weyn ka qaatay, oo ah hawl mutadawacnimo, dhakhaatiir bilaasha oo daaweynaysa dadka, oo iyaduna maanta ku sugan isla degmada Ballicabane oo dadkii bilaash ku daweynaysa wax alla wixii deegaankan iyo kabaabiga ku nool, dadkii shaybaadhaysa, qofka xanuunsanaya dawo siinaysa, ka kale ee dhakhtar u baahan maaragtay dhakhtar loo dirayo. Kolkaa hawshaasina waa hawl kaloo muhiima oo iyaduna aad ka arki doontaan muuqaalada dambe ee kamarada aad ka arki doontaan iyadoo dadkii la daweynayo. Runtii taasina waa waxtar kale oo deegaanka uu u keenay oo uu suurtogeliyey musharaxaas.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi waxaan mahad iskale Ilaaha Raxmaanka ah ee ina abuuray. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa ninka dhallinyarada ah ee musaaxiibaha nahay, Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar, oo ka soo qayb qaatay horumarka dhallinyarada, bahda isboortiga iyo degmada Ballicabane iyo caafimaadka, oo uu maanta soo abaabulay dhakhaatiirta saaad u arki doontaan shaybaadhka wadda dawooyinka bilaashka ahna u sida, hawl weynna ka soo qaatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka hore qalabkan isboortiga aynu iminka dul taaganahayna waa kii gacanta iyo kii cagta oo bahda isboortiga ay la guddoonsiin doono degmada Ballicabane. Waynu arkaynaa maanta insha Allahu dee intaanu xilka qabanna waynu arkaynaa waxqabadkiisa. Intaasaabuu ka soo horreysiiyey, waana laga filayaa wax ka dambeeyana intaanu weliba xilka qaban. Markuu xilka qabtana insha Allahu waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa dalka iyo dadkaba anfaca inuu noqdo. Waanaynu ugu ducaynaynaa inuu ku guulaysto tartankiisa musharaxnimo, hankiisa siyaasadeed ee dalka uu ka leeyahay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, isagoo aanu u rajaynayno inuu maayar ka noqdo caasimadda insha Allah. Soo dhaweynaya.
Raxiim. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta run ahaantii waa maalin aad iyo aad inoogu weyn degmada Balicabane ahaan. Waa maalin aynu doonayno inaynu hadafkeenna iyo hamigeenna iyo dhallinyaradeenna baan kor u qaadno. Maanta waxa weeyaan halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug, Cabdilaahi Aar, oo ah run ahaantii xildhibaanada ugu mudan maanta ee u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maanta waxa uu noo keenay qalab ciyaarado dhammaystiran. Maanta keliya tan muu bilaabin qorshihiisan, tan iyo ayaamo horena waxa uu noo keenay haddana degmada Balicabane howlo ka duwan. Waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta degmada iyo horumarinta deegaanka. Haddaanu dhallinyarada degmada Ballicabane iyo dhallinyarada deegaanka iyo dhallinyarada tolkaba nahay, waxaanu si buuxda aan u soo dhaweynaynaa xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug, Cabdilaahi Aar. Waxaanu leenahay insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah hadalka sii dheeran maayo, dad badan oo iga dambeeyaan. Waxaan kelmadeeda kusoo koobayaa soo dhoweynta qiimaha qaadarinta mudan. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa musharaxa aynu munaasabadan u waageelnay ee golaha deegaanka insha Allah caasimadda, Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug, ayaan isna kelmad siin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaah maanta goobtaas ku keenay oo maalin aad u qiimo weyn oo maalin Jimco ah. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa.
Talabaadna waxaanu mahadnaqnaa deegaankuna waa deegaankeennii aan kasoo jeednayo, inuu baahiyaad fara badanna way ka muuqdaano, in wax badan laga qabtaana u baahna insha Allah. Aniguna qorshayaasheeda hore iyo kuwiga dambeba waxay ka mid tahay inaan deegaanka Ballicabane wax badan oo muuqda inaan ka qabtay haddii Ilahay idhaahdo. Hadday tahay imkaaniyaadka loo baahan yahay ee kala duwan noocay doontaba ahaatee, hadday dhakhtarka tahay, hadday qaybtan sportiska maanta arrinkooda wadna ay tahay, iyo hadday tahay qaybtan kale xagga iskuulka iyo waxbarashada, intaba inaan qayb lixaadle ka qaato. In badan horena waan kasoo shaqaynaynay, iminkana meel fiican bay maraysaa insha Allah. Iminkana gebagabadeeda iyo wixii haddaynu sii noolaanay haddii Ilahay idhaahdo inaynu wax badan ka qabanno, aynu imkaaniyaadka toosino, wax fiican oo shaqaynayo dadkuna ay aad u soo dhaweeyaan oo dadkuna dadka dhexdiisana ka muuqda ay noqoto ayaan rajeynaa insha Allah. Saa daraaddeed dadkana waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu waddanku wuu soconayaa, kolley isbedel fara badan baa jira inaynu hore la soconaya. Markaa inaynu inaguna kolley qaybteena ka qaadano oo aynu sabaablo tala iyo tusaale nin waliba wuxuu hayo inaynu isku darno, arrinkeenaasi uu noqdo wax shaqaynaya oo dad isku tashada aynu noqono oo aynu dhinac walba ka taagnaado maynu baahannahay. Sidaa daraaddeed dadka deegaanka iyo bulshada meesha isku timid oo dhan waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad waad mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa qalabka sportiska iyo oo dhammaystiran guddoomiyaha degmada Ballicabane Axmed.
Waxaa inoo soo xidhi doonaa oo aan kusoo oo maanta si rasmiya loogu wareejinayaa qalabkan, saa uu xildhibaanku sheegay, guddoomiyaha degmada Ballicabane, oo isaguna inoo hadalka noo soo xidhi doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku guddoonnay qalab dhan oo ciyaareed oo uu keenay xildhibaanka golaha deegaanka Hargeysa, Cabdilaahi Maxamed Gaxluug. Cabdilaahi Maxamed Gaxluug maanta keliya maaha wuxuu keenay gurigaa degmada saa ka qayb qaatay. Degmada in badan buu u qabtay Cabdilaahi Maxamed Gaxluug wax badan fara weyn. Ma hayno xildhibaan aan la dooran oo waddankiisa wax gashada Cabdilaahi mooye. Deegaankuna ma hayo in isagoo aan weliba u sharaxnayn halkan deegaankiisa u sahan weyn wuxuu keenaya. Annagoo Cabdilaahi baanu haynaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahow, halkan iyo Hargeysa iyo meel kastoo Somaliland oo aan la joogo oo reerku joogaba, reerku adigu dooranaya. Dadka kale iminka soo socdana isaga waxba odhan mayno. Deegaanku wuxuu isku raacsan yahay Hargeysiyo Ballicabane in Cabdilaahi la sharaxo sanadka maanta oo xildhibaan golaha deegaanka noqdo Hargeysa ayaanu isku raacnay. Haddaanu nahay maamulka, haddaanu nahay odayaasha, haddaanu nahay salaadiinta, wixii deegaanka ka mid yihiba wuxuu isku raacay inuu Cabdilaahi la doorto maanta. Cabdilaahina waynu ducaynaynaa. Halka reerka looga duceeye wax ka helaana waa halkan Ballicabane, halkiina wuu ka qaatay Cabdilaahi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.